Bismillahi raxmaan raxiim. Qof macaamil ah oo shirkadda badeeca ka qaadanaya waxaan kula heshiinay 40% badeecada uu qaadanayo inuu hadda uu bixiyo, inta hartay oo 60%-ne bil kadib inuu bixiyo. Waxaan rabnaa barnaamijkan Odoo-ga anagoo isticmaalayno in aan dealkaas aan sameyno. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynaa xarunta Baafo. Intaana markii iibka aanan sameynin, heshiiskaas ayaan soo diyaarinaya. Marka accounting app ayaa imaanaya, waxaan usoo gudbayaa configure, kadibna payment termskaas ayaan hal mar gujinayaa. Kabacdina qaybtaas kore ee newga ku qoran ayaan hal mar gujinayaa. Marka heshiiska ayaa meeshan ku qoraya, waxaan leeyahay 40% qofkan waxaa laga rabaa hadda inuu bixiyo, remaining amba 60%igana waxaan rabnaa balance inaan uga dhigno. Qaybtan hoose usoo gudbaynaa, hal mar ayaan gujinayaa, waxaan soo qabanayaa 40%. Waxaan leeyahay isla markiiba waa inuu hore ka bixiyaa. Lineka ku xiga hal mar soo gujinayaa, 60%iga harnane waxaan ku dhaafaynaa 30 maalin. Haddii maalmaha laga badiyo oo 40 maalin lagu heshiiyo, meeshaas lay bedelaysaa, 40 aa ka dhigaysaa. Aniga 30 maalinaan rabaa, 30 maalin ayaan ka dhigaa, means hal bil kadib waa inta hartay inuu iska bixiya. Kor ayaan ka save garaynayaa, isla markiiba hore ka save garaynaya. Marka dhinaca haddaa fiirisid, tusaale ku siinayan, lacalla haddii maanta waa June 16, waa xilligan duubayo videoga, qofka hadduu $1000 oo deynsado, waxaa laga rabaa in 40% oo ah $400 in uu isla maanta uu bixiyo, oo ah June 16-keeda. Inta hartay waxaa laga rabaa oo ah lixda boqole oo dhiganta 60%iga in uu bixiyo hal bil kadib, oo ah bisha toddobaad 16-keeda. Marka July inuu bixiya laga rabaa. Marka heshiiska saasuu noqonaya. Haddii payment termskan kusoo laabto oo aan hal mar soo qabto oo kor ah usoo dhaweeyo, sababtaa waxaa rabaa inaan hadda isticmaalo. Marka kor ayaan soo laabanaya, saleska ayaan kusoo noqonayaa, intaa xagga dambe new ayaan taabanaya. Waxaan soo qabanaya qofka macaamilka ah, waxaan ka dhigaynaa qofkan qof cusub aan abuuri doonaa. War magacaygaan soo qabanayaa, Cantar Xuseen maybe waa abuurayaa. Qaybtan payment termska hal mar gujinaya, kadib waxaan soo qabanayaa 40% now, 60%na balance ahaado. Okay, hal mar ayaan gujinaya. Productiga laga iibinayo waxuu noqonayaa product one, kaas ayaan soo qabanaya. Hal xab ayaan ka iibinaynaa, $150 ayaan ka siinaynaa, laakiin waxaan rabnaa 40% haddii inoo bixiyo. Confirm ayaan taabanayaa. Kabacdina waxaan u malaynayaa deliveryga u gudbi doonaa, alaabtiyaa lagu wareejiyey. Kabacdina waxaan usoo laabanayaa invoicekii, invoicekii ayaan abuurayaa, kadibna regular invoiceka ayaan sii taabanayaa. Markii qaansheegadkii ayaan ku taagaynaa, inta xagga dambe confirm ayaan taabanaya. Confirm markaa taabto, lacag bixinaa laga rabaa, sababtoo ah 40% waa inuu dhiibaa. Marka payga marka aan usii gudbo, isla markiiba wuxuu sameynayaa systemka 40% ayuu wuxuu ku dhufanayaa 150, $60 ay noqonaysaa sida meesha ka muuqato. Marka lixdankaas doolara laga rabaa inuu bixiyo. Haddii full uu bixinayo, full haddii aan taabto, 150 koo soo qabanaya. Installment haddaan ku celiyo, means lixdankiyaa laga rabaa inuu iska bixiyo hadda. Marka hadda ayuu bixinayaa. Salaam Bank inuu ku tuuran kasoo qaadaynaa, credit payment ayaan taabanaya. Marka qaybta hoose haddaan usoo gudubno, 150 waa total, 60 ayaa hadda bixiyey, waxaa haraysa 90. 90-kan waa inuu ku bixiyaa 30 maalin gudihiisa. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa.